أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka joogka Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Daahir Galbeeta. Daawadayaal, laba qodob ayaan ooga hadli doonaa muuqaalkan. Waa midda ugu horeyso oo ah arinta oo wadamada madaxda adduunka oo dhan, saad ogtihiin, United Nationka usbuucan ay ku kulmeen, halkaasoo khudbadahooda khudbada ay halkaasi ka jeedinayeen oo fikradaha iyo arrimaha adduunka ka dhacayo halkaasi lagu falanqeynayay. Intaanan barnaamijkeena aanan bilaabin, waxaan ku codsanaynaa in aad barnaamijkan like noo saartaan, share garaysaan, haddaadan laga mid noqonina in aad maaragtay subscribe noogu sameysaan si aan runtii u gaarno 1000 subscribers bishan gudahooda. Waa mahadsantihiin. Kalfuranka 80aad ee Qaramada Midoobay ee wadamada adduunka halkaasi madaxdooda iskugu timid, runtii waxaa laga hadlayay qodobada ugu waaweynaa. Waxaa ka mid ahaa aqoonsiga maaragtay ee Falastiin ee wadamada reer galbeedka ee halkaas ku aqoonsadeen, iyo runtii eedeynta oo xasuuqa ay Gaza ku sameyneyso Israa'iil. Hase yeeshee Madaxweyne Trump isagu oo halkaas isaga khudbeeyey, wax xasuuqaas uu ka hadlay ma jirto. Bal ereyadiisii waxaa ka mid ahaa:
Bold action to swiftly shut down uncontrolled migration.
Trump oo runtii ka hadlayo dadka soo galootiga ah ee Yurub soo galayo ayuu maaragtay wuxuu ku eedeeyey wadamada Yurubka oo albaabada u furay dadka qaxootiga ah ee runtii wadamadoodaas kasoo carareysa. Wuxuu leeyahay arintaas joojiya, waa wax aan loo baahnayn oo runtii idin keeni karayo qalaalooso iyo degenaansho la-aan. Annagu runtii waxaan tillaabooyin xoog leh baan u qaadnay, xuduudaheeni waanu xirnay si xoog lena oo uga hornimid. Madaxweyne Trump asagoo ka hadlayo arinta Gaza wuxuu yiri dagaalkan waa in la joojiyaa, waxa weeyaan waa in xabadda istaagtaa, waa in dadka lasoo afduubtay ay Xamaas sii daysaa. Waxa weeyaan waa arrimahaasita ayaa loo baahan yahay si deg dega arrintaas loo dhameeyo. Runtiina si jees jees asagoo u hadlayo oo aanba aan u eegeynin runtii inay dhab ay ka tahayba. Madaxweyne Erdogan oo soo ka hadlayo Gaza, dhibaatada ummadda Gaza dhibaatada haysato oo maalin kasta ah, run ahaantii wuxuu sheegay sawirkan aad arkaysaan, 250 maalmood sidaasay dadka Gaza ah ay raashinka loo siinayay. Ma dhici kartaa 300 oo kilomitir oo square ah in 2 milyan oo qofood ah inay halkaasi ku noolaadaan silicaas iyo duqeyn iyo duqeynba loogu sii daray in ay ku noolaadaan? Ma waajibba innagana aanu ku eegano?
Is not possible. Surgery is not possible. It's not
Sidaa ma dhici karto, sidaa ma dhici karto, ayuu yiri.
Friends. Now, as Tayyip Erdogan, with a heavy heart, with my heart bleeding here, I'm telling you.
Halkan waa runtii anigu wadnahayga uu dhiig baa ka baxayo. Runtiina aad baan uga danqanayaa. Waxa kani waxaa loo baahan yahay in meel looga soo jeesto xasuuqan ee Yuhuudda ku hayso ummadda Falastiiniyiinta. Caruurtii sidaasay maaragtay ay gaajo ugu dhimanayaan. Maxaan la qaban karayaa halkaas? Maraykanna mar allaale markii la yiraahdo oo la keeno in arintaasi wax laga qabto, Maraykanka ayaa veto saarayo. Waxaan doonaynaa in arintaas sidaan oga gudbi lahayn aan kulleen kulligeen aan isku duubanno.
We'll hear an address by His Excellency Benjamin Netanyahu, Prime Minister of the State of Israel.
Netanyahu Netanyahu ayaa lagu dhawaaqay inuu halkaasi isagana ka khudbeeyo. Isla markiiba meeshii buuq iyo qayle ayaa ka dhacday. Meeshii ayaa looga wada dhaqaaqay, kuraastii baa loo cileeyey. Ninkii oo kusoo dhaweynayana wuxuu halkaa ku dhawaaqayay in meesha aamusnaan iyo qaylo inaan loo baahnayn, order buu leeyahay, nidaam nidaam hala nidaamiyo meesha. Kolley sidaad u arkaysaan muuqaalka, meesha sidaas ayaa maaragtay ninkii Netanyahu ah loogu cileeyey. In yar unbaa meeshii ugu hartay.
Increasing governance uncertainty. Where we once strived to ask what's right under the international law, today we are witnessing the unapologetic rise of national might to settle disputes. This is a truly dark and dangerous path that threatens the hard-won, rules-based international order we collectively agreed on as UN member states. Excellencies, ladies and gentlemen.
Madaxweyne Xasan Sheekh asoo hadalkiisa sii wato wuxuuna ku bilaabay runtii sida loo ogyahay maanta adduunkii waxa weeyaan wax kasta oo dhib ah iyo iska hor imaad ah, waxa weeyaan haddii ay noqoto in lagu dhameeyo quwad iyo anaa ka xoog badan, waxa weeyaan runtii waa arrin mugdi gelin karto nabadgelyada adduunka. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in wadamada ay arintaasi ka feejignaadaan. Asoo hadalkiisa sii wato, runtii madaxweynaha wuxuu halkaas haddana kusii daray, inagu waxaa jiro wadamada qaarkood runtii oo adduunka, sida la ogyahay, ilaa 30 wadan oo runtii weli aan lugahooda ku istaagin, oo annagu aanu ka mid nahay Soomaaliya haddaynu nahay, oo runtii u baahan in la garab istaago. Waanaan ku mahadinaynaa wadamada annagu runtii na garab istaagay. Isagoo haddana hadalkiisii wato oo ka hadlaya arinta Falastiin, wuxuu yiri waa gardarro cad ee Israa'iil ay ku hayso ummadda reer Gaza iyo Falastiin dhammaanteeda, West Bankaba. Waxaana loo baahan yahay arrintaas in si deg deg ah wax looga qabto, iyadoo aada u fara dheeraatay. Waxaana ka codsanaynaa adduunka in arintan ummadda Falastiiniinta lagu hayo xasuuqa iyo dhibka in si deg deg ah wax looga qabto. Annagu haddaanu nahay dad waxaan nahay runtii u diyaar ah in allaale wixii annagoo ku jirno Security Councilka, wax kasta oo resolution halkaa la keeno diyaar ah inaan ummadda aan la wadaagno si xilkasnimo ah.
The Israeli Prime Minister announced a plan for what he calls Greater Israel, which we reject and completely deplore. Occupation forces.
Madaxweynaha Palestine Maxamuud Cabaas oo halkaasi shabakada videoga ka hadlayo, oo maadaama uu loo ogolaanin in uu Qaramada Midoobay uu halkaasi ka hadlo, viisana loo diiday, wuxuu eryadiisa ku bilaabay in madaxweyne Netanyahu uu ku dhawaaqay in uu sameyn doono dhul isballaarsi, uuna ku darsan doono dhulalka jiiraanka ee wadamada Carabta uu leeyahay. Arrintaasi waxay keeni kartaa khatar hor leh. Wuxuuna runtii ku tilmaamay Netanyahu nin aan dooneynin nabad in Bariga Dhexe uu ka dhaco. Hadalkiisa asoo sii wato, wuxuu uu sii sheegay in 200,000 oo Falastiiniyiin ah waxa la dilo iyo wax dhaawac ah ay noqdeen intii Gaza dagaalkii u bilowday. Waxaana ka codsanaynaa, buu yiri, adduunweynaha in ay arrintan xabad joojin si deg dega loo sameeyo, ciidamo nabadeyn ah wadanka la keeno Gaza, hubkana laga dhigo Xamaas, dowlad u taliso u dhan tahay ummadda Falastiinna halkaasito ay ka taliso, inagoon Waxa la yidhaahdo ciidan oo hujuumi karo aanan damacaasi nagu jirin. Haddaba erayadii runtii Maxamed Cabaas waxaa ka muuqday jilicsanaan iyo maaragtay isku dhiibid dhanka reer galbeedka. Si aad muuqaaladeena aada u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.